Assalaamu calaykum. Isbeddel, isbeddel, isbeddel. Imise jeer ayaad maqashay ereyga isbeddel? Imise barnaamij ayaad YouTube-ka iyo TikTok-ka ka aragtay oo lagu faalaynayo sidii aad isu beddeli lahayd, sida ugu wanaagsan isbeddel loo sameeyo, isbeddelku inuu mahuraan noloshaada u yahay, adiga oo aan isweydiin maxaad beddelaysaa, maxaad se isu beddelaysaa, ee keliya ka fikiraya uun haddii tallaabooyin cayimanaad qaado inaad noqonayso qofka aad doonayso, ama waxaa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo the best version of you, qaybtaada ugu wanaagsan inaad bannaanka u soo saarayso. Cid waliba waxay kugula talinaysaa isbeddel, waana lagu sheegayaa sidaad isu beddeli lahayd, laakiin ma isweydiisaa horta ma khasabba inaad isbeddeshaa? Isbeddelka laftarkiisu ma khasabba? Maxaa mar walba isbeddelka loo boonbooniyaa? Maxaa isbeddelka mar walba looga dhigaa arrin mahuraana? Wax kasta oo aynu nahay maynaynu beddelaabaa? Maynan inagoo dham iswada beddelaabaa? Laga yaaba inaad isweydiiso maxaan u doonaya inaan isbeddelo, oo ay kuu soo baxday jawaab ah haddii aad tallaabada iyo tallaabadaa qaado, ama tusaale ahaan aad xilligaas oo kale seexato, xilligaana toosto, inaad wax qabsanayso, kadibna aad isku qanciso inaad isbeddel samayso. Laakiin sida badanka ah qaabka isbeddelka laynoogu sharaxaa ma aha qaab specific ah, qaab xadidan oo cayiman oo masale gaara ku eg. Tusaale ahaan, haddii hurdada ay dhibaata ka haysato oo kale, inaad mushkiladaha hurdada ka haysta xalliso oo kale kuma eka sida badankaa. Buugga Ismalure casharada waaweyn uu ina baraya waxaa ka mid ah marka aad wax raadinayso, waxaas wuxuu doonaba ha ahaado, in waxa aad raadinaysaa ay muujinayso inaadan haysanin ama aadan ku qanacsanayn intaad ka haysato. Tusaale ahaan, markay inantu raadinaysa inay qurux badato, ay aad u qurux badato, ama gabadh qurux badan oo qurux lagu sifeeya ay noqoto, waxay muujinaysaa inay iska aaminsan tahay inay fool xun tahay, xataa haddii dadka ula muuqato inay qurxoon tahay ama caadi ay tahay. Ama waxay muujinaysaa in aanay gabadhaasi inta ay haysato ee quruxda ah ku qanacsanayn. Ganacsiga adduunka iyo shirkadaha dawooyinka isqurxinta soo saara iyo sidoo kale dhakhtarrada maanta lacagaha ugu badan lagu bixiye qaliinada isqurxinta lagu galaana, dantooda ayaa ku jirta qanaacadarradaas gabadha ka haysata quruxdeeda. Ha ahaato inaanay kuba qanacsanayn inay qurux leedahay, ama ha ahaato inay doonayso intan ay tahay inay kasii qurux badato. Ee tusaalahaas ku dabaq wax kasta oo kale oo aad dhankiisa isbeddel ka doonayso. Isbeddelku waa inaadan ku qanacsanayn waaqicaaga aad markaa joogto. Taas lafteeda oo iyaduna sii kala baxbaxaysa, oo marna gaadhaysa qofku inaanu gebigiisuba isagoo dhammi sida uu yahay isku qanacsanayn oo noloshiisa oo dhammi ay qasan tahay, marna noqonaysa in qofku arrimo gaar ah aanu ku qanacsanayn oo uu doonayo inuu iyaga wax ka bedelo, sida xilliga u seexanayo oo kale, mobilka sida uu isticmaalayo oo kale, iyo arrimaha noocaasa. Laakiin sida badankaa qaabka isbeddelka laynoogu sharaxaa waa in aynu u baahannahay isbeddel, just keliya inaynu isbedello, isbeddel aynu samayno, iyadoon specific laga dhigin, ama hal qodob oo adigu haddaad doonto aad dhibaataba u aragto inta lasoo qaado laga dhigayo haddii aad kaa beddesho dhibaatooyinkaago dham inay isxallinayaan, sida haddii hurdadaada aad xilli hore seexatoo kale dhammaan mushkiladaha ku haysta inay isxallinayaan. Suuragal maaha in noloshaada oo dhamme ay fool xun tahay oo aad wada beddelayso intay ka tira la eg tahayba, laakiin sida badanka ah isbeddelka lagu sawirayaa waa noocaas: waa in noloshaada oo dhamme ay qasan tahay oo ay qulban tahay oo ay tahay inaad wax badan ka beddesho. Waxaad tahay aadame oo dabciyo xun iyo caadooyin xun waad yeelanaysaa. Haddii kale malaa'ig ayaad noqon lahayd, haddii aadan iin iyo dhaliil lahayn. Haddii aad isku daydo dabci kasta oo xun ama adigu aad u aragto inuu xun yahay, haddaanu dabcan hagardaamo weyn kugu keenaynin inaad beddesho, adiga ayaa marka dambe iswaayaya. Haddaad isku daydo inaad noqoto qof perfect ah, qof wax walba u dhammaystiran yihiin, qof dhan walba ka dhisan, qof wax walba ay isugu fadhiyaan, noloshaada oo dhan ayaad waayeysaa. Adiga ayaa iswaayaya, dhadhanka noloshuna wuu kaa lumaya. Ilaahay ku abuurayba subxaana wa tacaala kuguma talagelin inaad noqoto noole dhammaystiran. Ee marka aad isbeddel ka fakarayso, keliya qadiyadaha waaweyn ee asaasiga ah ee noloshaada caqabadda ku ah oo qura ha ku ekaado, iyadoo qadiyadahaas waaweyn ay ka dhashaan caadooyin yaryar, sida buugga caadooyinka ilmaqabataga ah uu ina barayo. Haddana ha isku dayin inaad marnaba noqoto qof perfect ah oo dhammaystiran. Haddii aad isku daydo wax kasta oo aad u aragto inaad ku liidataba inaad beddesho, waad daalaysaa, mana beddelaysid, mana dhacaysa inay beddesho. Horena aadama umuu samaynin. Khasab in dhaliila baad lahaanaysaa. War xataa miisaanka aakhira marka laysla tago, miisaanka laynaga xisaabayo dembiyadeenna iyo wanaagyadeenna ee layna saarayo, ee ama jannadeena geenaya ama cadaabteena geynaya, lama eegayo maxaa xun ayaad samaysay iyo maxaa wanaagsanaad samaysay, ee waa intaada wanaagsani inay ka badan tahay intaada xun. Kafadda wanaaggaaga la saaraya waa inay ka cuslaato kafadda xumaantaada la saarayo. Yacni caado yaroo xun oo aad leedahay keligeed cadaabta ku geli maysid, dembi yaroo kaa dhacdhacana keligii cadaabta ku geli maysid. Bini aadamina labadaba waad u tahay. Diinteennuna marnaba inamay amrin inaynan dembaabin, ee dembiyada ayaa si xadidan laynoogu sheegay: ha sinaysan, waxaa xadin, been ha sheegin, laakiin ma dembaabi kartid laynaguma odhan. Ay sababtu tahay fidradeenna ayay liddi ku tahay, qaab nololeedkeenna ayay liddi ku tahay, abuurteenna ayay liddi ku tahay, oo dhaadhaca bini'aadmi baynu u nahay. Sida aawadeed ayay diintunu inoogu samaysay si kastoo ay cadaab inoogala fakan karto. Waxaa laynoo sheegay in haddii aynu xumaan samayno hal dembi un laynoo qorayo oo xumaanta inteedii ah, haddii aynu wanaag samaynana laynoo toban laabayo.
Waxaa laynoo sheegay haddii aynu ka soo laabanno oo ka toobad keenno in dembigaa hore la tirtirayo, wanaageennana uu halkiisii ahaanayo. Waxaa laynoo sheegay haddii aynu xumaan niyeyno inaynu samayno oo aynu ka joogsanno in dembigeed intuu leekaayo ajara laynoo qorayo. Waxaa laynoo sheegay haddii aynu wanaag niyeyno oo aynu awoodi weyno inaynu samayno in ajarkiisii laynoo qorayo. Waxaasoo dhan waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu samaynayaa si uu cadaab inoogala cararo. Aakhire kafadda iyo miisaanka marka lasoo dhigo ee camaladeenna la saarana, intooda wanaagsan ay uga miisaan badato intooda xun. Yacni Ilaahay cadaabka waynagala cararayaa. Haddii ay dhacdo oo uu qof cadaabka galo, waa qof isagu doortay cadaabka, iyadoo Ilaahay subxana watacaala intaasoo fursadood uu siinayo. Xataa miisaanka aakhire laynaga xisaabayo ee jannadeenna iyo guusheenna weyn ama khasaaraheenna weyn ee cadaabtahi uu ku jiro ayaa ah mar walba in intaada wanaagsan ay ka badatay intaada xun. Iskabaddaa noloshaada caadiga shakhsiga ahna. Intaadan isku imaan qaadin fikradaha isbeddelka, marka hore fahan waxa aad doonayso inaad beddesho, xadid waxa aad doonayso inaad beddesho, xadid meelaha uu kaaga imanayo, xadid caadooyinka yaryar ee dhalaya. Sidoo kale ka jawaab su'aasha ah: ma khasab baa in dhinacaas aad isbeddel ka samaysaa? Ma khasab baa waxa inaad isbeddel ka samaysaa? Ma waxaa jirta duruuf keensanaysa haddii aad waxaa beddeli weydo inay noloshaadu fool xumaanayso? Haddii shaygaasi uu caadi yahay oo wax dhibaatoyaha gardaamo weyn aanu kugu haynin oo noloshaadaanu qas iyo qalalaaso ku wadin, iskala noolow biraadar, oo dadaalka iyo wakhtiga aad intaa ku bixinayso wax kaloo kaaga muhiimsan kusii bixi. Waxaa jira waxyaaba aad isku karahdo oo deegaanku uu kuu qabanayo, qaar asxaabtu ay kuu qabanayso, qaar xaaladaada maadi ahaaneed ay sababayaan. Caado masalan asxaabtaada ku xidhnayd, sidiina sigaarka asxaabtaada la cabtoo kale, haddaad isku daydo inaad beddesho laakiin aadan asxaabtaadii ka dhex baxaynin, ama ugu yaraan aadan yaraynaynin xaaladihii aad kula qabsatay la fadhigooda iyo sigaar la cabistooda, haba jaran asxaabtaadaase sigaarka ma deynaysid. Yacni waxaad doonaysa inaad beddeshaa waa caado. Caadaduna mar walba waxay kasoo bilaabantaa waxyaabo yaryar oo hoose. Waxyaabaha yaryar oo hoose haddii aadan fahminna, quruuruxa yaryar ee dhagaxaanta yaryar ah ee buurtaasi ay ka samaysan tahay haddii aadan fahminna, buurta oo dhan hal mare ma wada dumin kartid. Sida aawadeed bay mahuraan tahay marka ereyga isbeddel uu niyadaada kusoo dhaco inaad wax xadidan sheegato inaad iska beddelayso mawduuc gaara, mawduucaasna aad si tafaasiila u baadho waxyaabaha kuu sababaya. Ma deegaanka kuu sababaya? Ma bulshada kuu sababaysa? Ma asxaabtaa kuu sababaysa? Ma caadooyin adiga shakhsi ahaantaada ka soo go'ayba? Kadibna aad kuwa wax ka qabato. Marka dhagaxaanta yaryar ee buurtu ay ka samaysan tahay aad fagtay marba mid aad ka fujiso, buurta marka dambe iyadaas ka kala daadanaysa. Mar walba ma aha inaad naftaada wax ka beddesho, ee marar badan waa in sababaha waxa aad doonayso inaad beddesho keensanaya laftarkooda aad wax ka beddesho. Haddii aadan kuwa waxba ka beddelin, naftaadana waxba kama beddeli kartid. Inta aadan isbeddelka isku iimaan qaadin, faham waxaan aad doonayso inaad beddesho laftooda waxa ay ka shidaal qaadanayaan. Dabci kasta oo xun oo aad leedahay ha isku dayin inaad beddesho. Waxyaabaad xumaan u aragto oo dantaadu ay ku jirto ayaa jira e intaa meel ku qoro. Dabci kasta oo aad u aragto inuu xun yahay, haddii aanay daruuri necessary ahayn inaad dabcigaa beddeshaa, ha isku dayin inaad beddesho. Laga yaabaa dan badan inaad ku qabto, oo haddii aad dabcigaa meesha ka saarto, albaabaadan iska xidhi karayn ay afka kugu soo kala qaadaane. War isbeddelka waxa la yidhahdo waxaa ka muhiimsan sal u dhigista iyo xaasilinta waxa wanaagga aad u aragto ee aad haysato. Ku far adeeg inta aad hore u haysatay intaadan in cusub raadsan. Haddii masalan dabciyo wanaagsan oo fara badan aad leedahay, 8 dabciyo wanaagsan aad leedahay, 2 dabciyo xun aad leedahay, horta waxaad ka dhabaysaa oo aad isku hubsataa inaad 8-dan dabci ee wanaagsan ka dhabaysay oo ka midho dhalisay oo ka faa'iidaysatay oo ay kugu raasukheen oo ay kugu saldhigteen oo aan kuwan lagaa bedeli karayn oo duruufaha iyo waayuhu aanay kaa bedeli karayn. Kadib labada xumaanood inaad wax ka beddesho ka feker. Laakiin adigoo waxyaabihii wanaagsanaa aad haysatay aan meel ku tiirinin, haddii aad isku iimaan qaado inaad wax ka beddesho waxyaabaan markaa muhiim gaara ku lahayn oo aad u aragto dabciyo xunuun inay yihiin, inta wanaagsan aad haysatayna waad la waayeysaa. Marar badan isbeddelku waxa uu inala galaa waxyaabo aan asaasi ahayn ama aan loo baahnayn ama xaaraanba ah, sida qaliinada isqurxinta oo kale ee ay dumarku sameeyeen plastic surgery-ga ah. War haddii xaqiiqadaada aad ka hiyi kacdo, humaagga aad sawiratay ayuunbaad la noolaanaysaa. Shakhsiyadda bugta ah ee aad sawiratay ee mar walba isbeddelka xataa haddii ay ka dhabayso aan waxa weyna macnaha le nolosheeda kusoo biirinayn ayuunbaad ku koobnaanaysaa. Isbeddelka noocaasina weligaa ku qanci maysid. War ha u raadinin isbeddelka keliya inaad isbeddel uun doonayso. Isbeddello badan oo la raadiyo ayaa waqti lumis ah. Isbeddello badan oo loo guntado oo dadaal badan lagu bixiyo ayaa natiijo midho dhalo oo wax ku oole laga gaadhin. Fashilka isbeddelka ka yimaada waxa uu ku abtirsadaa in aadan fahansanayn dabciga isbeddelka, isbeddelka laftarkiisa iyo dabcigiisa aynu hore uga soo sheekaynay, inaadan fahansanayn waxaad iska beddelayso laftiisa, inaad beddelayso wax sababihii keensanayay aad ku dhigan tahay weli, iyo in aad isku daydo inaad beddesho caado jiritaankaaga qayb ka ah. Mark Twain ninkii la odhan jiray Maraykanka ahaa ayaa laga hayey: adduunka Ilaahay waxaa la qabto waxa ugu fudud sigaar cabista, oo boqolaal jeer ayaan iska daayey. Yacni markaasaan sigaarka iska daayey dib baan ugu noqonayey. Waxaa ka mid ah sababaha isbeddelka fashiliya In aad hal mar go'aan gaadho. Oo mar horena barnaamij waynu ku xusnay ee aynu tusaalaha mar kalena soo qaadana ee haddii gaadhi laamiga saaran uu xawaare 100 kilomitir saacadii ku soconayo, haddii hal mar breega la qabto, gaadhigaasi wuu gadoomayaa. Caadooyinka aad doonayso inaad iska dayso ee noloshaada la falgalay, haddii aad hal mar isku dayda intaad go'aan qaadatay inaad joojiso, waad ku fashilmaysaa, oo waxaa tahay qofkaa gaadhiga xiimaya laamiga halka mar breega qabtay. Laakiin si tallaabo tallaabo ah, si aayar aayar ah, haddii aad caadadaasu yarayso, aakhirka waad ka gungaadhaysaa. Tusaale ahaan, maalinkii baakad sigaaraad cabtaa, usbuucan soo socda waxaad ka dhigtaa maalinkii 15 xabo inaad cabto. Usbuuca ku xiga waxaad ka dhigtaa maalinkii 10 xabo. Usbuuca ku xiga waxaad ka dhigtaa maalinkii 5 xabo. Usbuuca ku xiga waxaad ka dhigtaa maalinkii 2 xabo. Usbuuca ku xiga maalinkii 1 xabo. Jidhkaagiibaa aayar aayar ula qabsanaya sigaarka la'aantii inuu noolaan karayo. Aakhirkana waxaad gaadhaysaa heer aadan midhkaasna u baahan. Saykolojiyadda iyo dabciga isbeddelku waa intaa, laakiin isbeddel aan mahuraan aasaasiya ku ahayn wakhtiyaanu kaaga lumin ee waxaad haysato ka faa'iidayso. Wasalaamu calaykum.